Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa degmada Masaajid Cali Guduud geeyay 12 gaari oo sida shixnad gargaar oo mucaawino ah, kuwaas oo loogu talagalay shacabka saameynta ay kasoo gaartay dagaalada dalka looga saaraya Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Hirshabelle. Gargaarkan ayaa ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka, dhar, teendhooyin iyo agabyo kale oo muhiim ah, waxaana shixnadan gargaarka loogu talagalay shacabka ku nool deegaanada hoostaga Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo iskugu darsameen abaaro iyo dagaalada Al-Shabaab. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in shacabkan ay kulansadeen abaaro iyo dagaalo, kuwaas oo lagula jira Al-Shabaab.
Waxaan joognaa maanta degmada Masaajid Cali Guduud oo runtii aan kugula suganahay mudane guddoomiye Saylax Cumar, oo runtii aan ognahay shaqada aad halkan ka hayso, hadday noqoto difaaca dalka iyo hadday noqoto runtii guud ahaan iyo dadka masaakiinta iyo abaaraha dalka ka jira sad uga qayb qaadanaysaan. Annaga ka SODMA ahaan waxaan maanta halkan kugula wareejinaynaa 12 baabuur oo wado raashinka noocyadiisa kala duwan iyo hoy intaba. Kaliya ma ahan inay raashinka noocyadiisa kala duwan wadaane, hoyna way wadaan oo waxay wadaan dhar iyo mataqaana waxay wadaan alaab loogu talagalay in guryaha degdega laga samaysto. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo. Waxaan runtii kugu ammaanayaa shaqada culus ood ka haysid degmadan iyo inta ku hareereysanba, oo shaqo xooggan aad uga jirtid, waana kugu garab siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummaddan marna dagaal ku jirto oo cadowga la dagaalamayso, marna qacanna cadowga la qacanne runtii abaaro ay ku haysane, indhaha inaan ku aragna. Aad iyo aad umahadsantaha kusoo.
Gudoomiyaha degmada Masaajid Cali Guduud, Saalax Cumar Xaayow, ayaa u mahadnaqay hay'adda SODMA.
Runtii waxaan ka mahad celinaynaa raashinka gargaarka oo ina soo gaarsiiyeen, maadaaman ay tahay xilligii aan ugu baahi badnayn maanta ay tahay oo abaar iyo colaad ay isku kaandarsameen. Sidaas darteed waxaa mudane guddoomiye waa kaa guddoomay raashinka gargaarka oo aad la soo gaartay dadkan tabaalaysan oo colaadda iyo abaarta ay daashadeen. Mar labaad inta aad wakiilka ka tahay oo dowladda qaranka iyo midda macal statekana waa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa guddoona insha Allah.
Maxamuud Soofaysan, Shabelle TV, Muqdisho.